Maamulka gobolka Caynkan, degmada iyo saraakiisha ciidamada Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Buuhoodle ayaa kasoo horjeestay shirkii ka dhacay dalka Jabuuti, waxayna taageereen go'aankii madaxweynaha Puntland ka qaatay shirkii ka dhacay dalka Jabuuti.
Waxaan ognahay shir ka furmay Jabuuti oo u furmay gobolladii Waqooyi Galbeed uma dhamme ee inta maamulkaa taageersan Somaliland iyo dowladdii Soomaaliyeed. Mowqafka aan ka qabno ama ay ka qaadatay dowladda Puntland iyo dadka shacabka ah ee Sanaag iyo Sool iyo Cayn iyo Highland oo ka maqan masiirkay ku lahaayeen Soomaaliya iyo wadahadallada gobollada waqooyi ee Soomaaliya.
Ka deegaan ahaan, deegaanka gobolka Cayn wuxuu muujiyey dareenkiisa iyo rabitaankiisa dadka shacabka ah. Annaguna haddaanu nahay ciidamadii iyo maamulkii gobolka iyo kii degmada, waxaanu muujinaynaa waxa aanu ka qabno. Waxa aanu ka qabnaana waxa weeye shirka Jabuuti dhibaatooyinka uu sameeyey iyo dulmiga uu sameeyey iyo kuwa ka soo wajahan ee imika uu soo wado, taasoo ah waxa weeye shirka Jabuuti dadka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn wax haba yaraatee dantooda ah iyo wax xaqsoor ah iyo wax rabitaan ah midnaba laguma hayo, lagamana samayn. Taas waxay imanaysaa mar haddii aan rabitaanka yaga iyo cid wakiil nooga ahayn ayan joogin, cid ma garanaysaa nagu soo qaadana xuquuqda iyadana lagu duudsiyayo, inaanu dareenka yaga ka muujinno.
Haddana dowlad yaroo Xamar joogto oo Soomaali loo doortay oo cadaaladdeedii iyo waxeedii hadda laga shakisan yahay noomana keeni karta, kamana yeelayno.
Shirkan saxaafadeedkan waxaa u qabanay maanta inaan kaga hadalno shirkii Jabuuti ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Marka koowaad, waxaan taageeraynaa oo ku raacsannahay mowqafkii dowladda Puntland ay ka qaadatay shirkaasi, oo ugu horeeyo hadaljeedintii mowqafkii madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Saciid Cabdulaahi Deni uu shalay ka horjeediyey kalfadhigii 46aad ee golaha baarlamaanka dowladda Puntland. Sidoo kale hadaljeedintii gudoomiyaha baarlamaanka ayaanu iyana taageeraynaa waana ku raacsannahay mowqafkii ay ka qaateen shirkaas wadahadallada Jabuuti. Marka saddexaad, waxaan codkayaga ku biirinaynaa dhammaan shacabweynaha gobolada SSC mowqafkiiyana arrinta ay ka qaateen oo ugu dambeysay shacabka gobolka Cayn magaalada Buuhoodle shalay ka dhacay ee lagaga soo horjeeday laguna diidanaa shirka gacankurimiska ah ee baalmarsan nidaamka federaalka iyo wadatashiga iyo iskutashiga ummadda Soomaaliyeed. Marka koobaad, waxaanu taageersannahay midnimada iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed dowlad waarta in ay u dhalato oo cadaalad iyo horumar iyo sinaan gaadhsiisa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxaan ka soo horjeednaa wax kasta oo ka soo baxa shirkaas gacankurimiska ah ee dowladda Soomaaliya kula hadlayso beel ka mid a beelaha Soomaaliya oo la magac baxay maamulkaasi Somaliland. Waxaan caddaynaynaa haddii laga hadlayo dhulkii laysku oran jiray British Protected Somaliland in waxa kale loo yaqaano aysan qayb ka ahayn gobolada Sool, Sanaag iyo Cayne shirkaas. Haddii laga hadlayo waqooyi iyo koonfurna, annaga waxaan nahay gobolada ugu mudan gobolada waqooyi Soomaaliyana xornimo. Dowladda Puntland waxaa lagu dhisay shanta gobol iyo degmada Buuhoodle, maantana sagaal gobol ayay maraysaa. Haddii aanu nahay maamulka gobolka, wasiirka ku-xigeenka howlaha guud, saraakiisha ciidamada laamahooda kala duwan, dhammaan waxaan mowqafkayaga ku caddaynaynaa shirkaas wixii ka soo baxa inaanan qaadanaynin, inaan ciduna nagu matelin, in aan la mowqaf nahay dowladdeeda Puntland, inaan iyada mowqafkeeda ku taageerayno. Soomaaliyana nidaam federaalism bay qaadatay. Waxaan rabaa keliya inaan ku darsado arrinta ka taagan gobolka Cayn ee shaqaaqada beelaha dhex martay. Beelahaas dad walaalaa weeye. Arrintaas annagu dadka dhaqankaa baan ku eegaynaa, iyagaan uga maqannahay hadda, laakiin waxaan aragnaa in ay faraha kula jiraan kuwii dad hore oo gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayndegaa isku dhameeyey oo ay qayb ka yihiin. Haddii kuwa hadda joogaa ay wax qabanayaanna, waxaa weeye koonfurta Sool ayaa ugu filan tusaale.
Oo xogtooda iyadoo dhan la hayo, iyagana waxaa leen arrintaa faraha kala baxeen. Dhaqankana arrinta iyagaan ku ixtiraamayna, waxaanu faraynaa inay arrinta iyagu ay gacanta ku qabtaan.
Waana cambaaranaynaa shirkaa meesha ka socdo. Shalay waad arkayseen dadweynihii shacabka banaanbaxay sameynayeen, mowqifkoodii muujiyeen. Aad iyo aad baan u hambalaynaynaa dadkaas shucuurtooda iyo mowqifkoodii muujiyeen. Annagana halkan waxaan ku muujinaa mowqifka iyaga aan ku taageersanahay dowladeeda Puntland. Goboladaas maamul bay ka tirsan yihiin, dastuurka Puntland baa caddaynaya inay maamulkaas ka mid yihiin. Beesha caalamka cid walba cid qusaysa waxaan u sheegaynaa in wax allaale waxay ka soo baxa aanu annagu shaqo ku lahayn, nalagula matelin, shaqana aan ku lahayn. Beesha caalamka ku celinaynaa, cod dheer baan ugu sheegaynaa, saraan ugu qaadaynaa. Waxaan leenahay waxaas shaqo kuma lihin, qaadana mayno, yeeli mayno, mana qusayso wax allaale wixii ka soo baxa.